Cuqaasha waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda degmada Qorilugud iyo deegaanka Coodanle ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Coodanle ayaa sheegay inay si rasmiya uga baxeen xisbiga Kulmiye oo ay muddo ku jireen, iyagoona sheegay inay deegaamaday ka soo jeedaan xisbigu wax waxqabada ka fulinin, islamarkaasina ka gaabiyey deegaamadaasi.
Waxaan u goodbayaa muddo waxaannu ahayn beesha haddaannu nahay xusbiga Kulmiye. Xusbigaa muddada aannu ahayn in badan baanu ahayn, weligeena waannu ahayn inta badan. Beelaha uguna halganka badan uguna kalsoonida badan baannu ahayn. Markii aannu shirkayagan uu dhacay ama arrimahani dhaceen ama aannu aragnay dhibaatada ama cadaalad darrada xusbiga Kulmiye ama nabadgelyo xumada ama sida uu dadka isaga hor keenayo, waxaannu gaadhnay xusbiga Kulmiye la yidhaahdo total inaannu kala noqonno kalsoonidayadii, si dhaba oo cad inaannu ugala noqonno. Waxaana sababay xusbigu wuxuu u baahan yahay ummadda mujtamaca in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay in loo samafalo, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo maslaxaddiisa iyo ummaddiisa.
Kalsoonidayadii waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay. Waxaan leeyahay dee markaannu in badan u saaburay eegnay sii bal inuunbaa xusbigu wax idiin qaban doona halka uu maraya maanta markaan ogaanay, kalsoonidaydii waanu la noqonnay, waanu ka guuray. Sidaasaanu isku aan odayaasha ku taageerayaa, aanu xusbiga haddaanu nahay isku taageeraynaa.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer waxa uu sameeyey xaqdarro aad u ballaadhan, isagoo halka kan ka keenay, halkan isagoo ka daba keenay ninkaa shaqaale ee maqlayseen ee madluunka ah, niman shaqaale ahoo beesha uu ka dhashay raaskiisa. Waxaannu leennahay waa iska horkeen, waa isku dhac dadka isku noolkaa. Ma qaadan karno oo ma aqbali karno. Nabadgelyadayada annagaa isxakamayno ka adkaannay, insha Allah waanaannu ka shaqayn doonnaa. Laakiin isagu wuxuu ku talagala inuu dadkaas isku noolkaa isku dhacaan. Waxaan leeyahay dawladda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye arrintaas si degdega waa inay wax uga qabtaan, waa inay hoos ugu eegaan, waa inaanay tixgelinuun odaygaa isku dhaca wada agaasimaha mas'uuliyaddiisa, inaanay tixgelini bulshada shacabkaa ee fowdada intaa leeguu dhex dhigay inay hoos u eegaan oo ay tixgeliyaan.
Oo wakhtigan iminka xaadirka ah wax yar ka horraysa ee aynu taagannahay oo 2 toddobaad ka hora ayuu laba nin oo raaskiisa ah oo weliba walaala ah ku soo qoray meeshii, kuwaasoo warqado iyana uu u soo siiyey oo halkan ka tegey ayaa dhakada igaga yimi. Arrintaasi waxa weeye arrin dee aan garaysan kari weynay haddaannu bulshada deegaanka ku noolnahay ama shakhsi ahaanbaa igu joorfala.
Haddii aanu nahay ururka haweenka ee Barre Cabdille, kalsoonidii aanu haynay xusbiga Kulmiye waannu kala noqonnay. Markii aanu aragnay xaqdarrada uu ku hayo beeshayada, waannu kala noqonnay kalsoonidii aanu u haynay xusbiga Kulmiye. Si buuxda ayaannu ugala noqonnay. Raggayaga ayaannu ku ta'jiilaynaa, garabna ku siinaynaa go'aamada ay halkaa ka jeediyeen.
Waxaanan taageerayaa raggayaga iyo haweenkayaga soo baxay, maxaanku dhahday, sida sharafta leh isu soo buuxiyey ee maxaanku dhahdaayey ka cabanaya cadaaladdarrada iyo maxaanku dhahdaayey dulmiga lagu samaynayo. Sidaa iyaguna uga cabanayaan baanu annana u raacsannahay una taageeraynaa. Meesha ay noogu taliyaanna waanu raacaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.